Heeran ee inankii ama curadkii ama waxaan kuli mataqaanaa kii dhexe ahaa ee waxaan kuli halbowluhu kala waran yahay, lacag ay ku daweysana aan hayn, la yidhi lama daweyn karo. SNM tiri kuwan haddaanu daweyno kuwa kale kabri doonaa, ma daweynayna la yidhi. Halkaa taagan yihiin talageda bursi iyo caqligeda bursi iyo aqoongeda bursi iyo culumogeda bursi midnaba ayna ka jawaab celinin, Somaliland ayna u gardhigan lagana la xaajoonin. Halkaa aan ku soo gaadhnay colaadad sokeeya ay nagu furnaayeen oo colaadaha ay nagu socdayn aynu aad iyo aad u dheehanaynu arkaynay, way halkaas soo taagnaayeen. Inta ismajare ee layna geliyeyna aan la soconay intaas oo dhan ba ay SNM ka dambaysay. Yaan maalinkii 18-ka xusnaa. Markaa ma addoon baynu nahay? Odayga adiga xuus ku leh $20 baa kaada shiinaysa. Ina Xasan Mataan baa siiya bahal khaniisa oo la waso oo dibadaha lagu soo wasi jiray. Canada muu joogi jira lagu yidhi khaniis buu ahaa, Jamaican baa qabay. Ina Xasan Mataan barasabka nin Jamaicana wasi jiray, waa dadka dabada laga ruubo weeye. Been baad idinku moodaysaa marka saa hadlay malaha. Jamaican bay saaxiib baa ahaayeen, wadan jiroo dabada ka ruubi jiray. Kiibaa raba damiirku ka soo dhintay inuu yidhahdo dadka xusa Somaliland seenu xusi. Dhallinyarada bilicda leh haldoorka ah, Ibro, adiga iminka raggiina ii saaran waxaad tihiin mudantii gobolka iskala hayd baa tihiin. In idinka weynhay baa laga yaabaa, wax badan aan u soo joogay. Seen adiga kuu bahdili? Adi markan ku bahdilo ilmahaaguna waa bahdilmaya. Seen kuugu qaadi anoo dhaawacaygu waran yahay? Maalin kasta Sabeetusma intay ka qaado halkaa ka kotarbaaniso, halkaa ka soo Muqdisho geysa, kuwaasa Turkiya halkaa la geeyaa, kuwa isbeermi koorku kala jabay, kuwa lafuhu kala daateen, sawiradooda wanaga halkan ku wada haya. Guri qaar baan la hadlaa, qaar baa hadda noo yaala dhaawaco oo waxaan kuli mataqaana Borma gudaheeda noo waran oo sa u jiifo oo caada haya. Qaar bay dhakhaatiirtu ku ciyaar, xataa dhakhaatiir, wallaahi bilaahi tallaahi, candhuufta Ilaahay haygu gooyo haddaan been ka sheegayo. Dhakhaatiirta Boorama qaar bay silciyeen oo ay hilibkii mariyeen oo ay bowdada hilibku kala maratay oo ay lafii xataa isku tegi waayeen, oo dhakhtar kale maanta la hadlayay oo dhakhtar yaabe waxsaa idiin galay waa maxay la yidhi. Saad gartay ma war si kalaa inagu socota iyo odaygala bursinta soo joogsaday leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi waa in maxaabiis, waa in nimankaa waxaan kulma taqaanaa, waa in Soomaali la xusay 18-ka May, cid kastoo dhaqaadana waxaan kulma taqaanaa waa in aakhira la geliyo. Waay igu hanjabi odaygada bursi. Waraa maynaan rag ahayn? Maynaan u dhiman karin inta boqolaal u dhintaan? Maynaan ragna waxaan kulma taqaanaa shalay toban raggi u dhintay darkaysay soo halkaa may soo gaarsiin. Rag kale waa inay godka u galaan. Taasaan ku lehay, waayo dhiig madooba rag oo geesigu u huray ay ragga dambe ku naaloodaan oo waxaan ku mataqaanaa gobonimada ku gaadhaan. Geedkaad aragtay iyo ubaxaad aragtay dhiigga geesigu ku baxa, wax kale kuma baxo. Ma qaadan doono. Oo howlo badan oo aydan ogeyn baa jirta oo socda oo aydan war ka ahayn baa jira. Dhallinyaradiina joogtaan idin sheego, waanaad arki doontaan meelo badan oo luuqyadana waan idinkula socodsiin doonaa. Lama xusi doono gobolka Awdal, Geda Bursaan isu gacan saari doona, rag baa ku gudgeli doona, lagu layn doonaa. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marnaba waxaan ku horyaa halka halyeyga xabadda halkaa ka soo ridaya imika in muxuu ridaya xabadda dhulka ilaashanaya? Muxuu ridaya? Muxuu dhimanaya? Garacnimaa geysa mise edeebdaraa geysa? Jiidda xabadda saa ugu jira ee dhagaxaya waxaan ku mataqaana halkaas dhoobanuuga ee halkaa waxaan ku garowga ee ku cunaya, maxaa halkaa geeyey? Ma kibir baa geeyey? Ma geeyey qadiyad Gadabuursi iyo dhul Gadabuursi iyo sharaf Gadabuursi inuu difaaca soo maaha? Kuwiisii shalay laga laayay systemkan ka mid ahayn laayay baa lagu yidhi dhakhtar lama geyn karo. Ma addoon baa tahay markaad xusaysa, markaad sacbu tumayso? Maxaa tahay? Adu midnimo ma lihid, adu taariikh ma samaysan kartid. Intaad sacabka qof kale u tumayso adiguma tuman kartid. Gadabuursi meel kasta uu joogo dal iyo dibadba waa mamnuuc, lama xusi doono. Qabxadda xusta, dhilada yaree xusta, garaca xusa, ilma midnaaka halkaa yimaadee xusa, calaamadaha laga qaadaya waa lasoo sheegaya, waxa iyo halkaasa lasoo joojinaya. Ay si gaarana waa loola dhaqmi doonaa, lamana qaadan doono. Kumani aniga waxaad walaalkay tahay ood wehelkay tahay markaad aniga ila dareen tahay, markaad aniga fikirkayga iyo mabaadi'deeda adiga waxaan kula mataqan toos ugu socoto. Waxaan kuleeyahay waa lagu gumeeyey, hayaan lagu gumaynin. Horaa lagu gumeeyey, maanta ayaan lagu gumeyn baan kuleeyahay. Dhaawacaagii baa halkan yaallay, seedu xusi. Dhiiggaagii baa halkan yaallay, seedu xusi. Dhallinyartii haldoorkaagii ubixii Boorama la laayay, seedu xusi. Ma girac baa tahay ibnu shirmuuta ah markaad halkan ku xusaysa maanta isan id calankeeda kor u qaadayso? Ma xusi kartid, ma xasuusan kartid. Maalinkaasina waa inay magaalada afarta koone ka gubato, afarta koone waa inay ka gubato magaaladu. Shudam calaawga yaa baaba ku yeelaya dhalay lama xusi doono. Annagaa kule waryaa hooyadana calaaftada kaga yaala, annagaa u nool. Aye.
Marnaba intay shalay iyaguba sow waxay ka dagaalameen ba rabaa Gadabursiini maanta waxaan kula mataqaana ay kula dhaqmaan ma dhici doonto. Annagaa la'na laa yaa sheekhow nacalaawowga yaa bahay abtirsiinta kabkabka ay yabyabka iskugu timid waftada kaga yaal. Nin gubeed reesha Isxaaq sheeganayo oo kabkab oo sideed haamood isu yimid oo aan eb iyo isirtoon isu lahayn, annaga maamulkiisa iyo aragtidiisa iyo waxaan kula mataqaanaa waxiisa naga dhaadhicin maayo. Laa, annagaa kule wallahi buuna naga dhaadhicin oo bilahi buuna naga dhaadhicin, anaa kule. Markaa nin kasta oo dhalinyaro Gadabursi waxaan rabaa inuu waran cadda noqdo, geesi noqdo, halyey noqdo, gobonnimo leh, ariiqaaga ku dagaalam, magaxa kaa hadho, ha qaadanin gunnimada. Raggu waxay ku tartamayaan adduunka maxaa lagu wada joogaa? Ninka weli sinaan mayno, adiguna buri sarreyntiisa. Waxaad doonaysaa inuu ninkan ku yeso, tiisu ay socoto. Wuxuu doonayaa maxaa maantaan iskugu dhimidnay? Sool way tagtay, ma Sool bay nala joogta maanta? Nimanka Dhulbahante 20 jiro, 18 jiro, 17 jiro, 16 jiro u dhintay, u gudgalay oo Dhulbahantaa, kumanaanbaa u dhaawacmay, kumanaanbaa u barakacay, kumanaanbaa u dhintay. Waxaan kula mataqaana aad arkaysa Dhulbahante waa kuwa maanta aad arkaysa calankay ku naaloonay, gawaarida wataa, waad arkay V8 miran bay wataan, guryahaasaa waxa ugu tiirsan oo u yaalla. Waxaan kula mataqaana waxaan kula suugaba saa ugu tiirsan. Hay'ad kastoo timaada iyagaa dhaqaalaha ka shubanayo, hay'adaha iyagaa ka shaqo tegaya. Wax kastoo yimaado dhulkooda, waxaan kula wax alla wax kastoo lagu qorayo Dhulbahanta isagaa waxaan kula mataqaana hormuudka, iyaga haama haama ku qaybsanaya, ree hebel intaasi, ree hebel intaasi, khayraadkoodii iyo gobonimadoodii iyo geesinimadoodii iyagaa qaybsanaya. Maanta halkaasay la soo taagan yihiin. Xukuumadda Soomaaliyana bitcashka iyo miisaaniyadda wixii ay ka helaan bay ka qaadanayaan, wixii ay cashuur iyo wax soo gooyaan waxaan kuli Soomaaliya la horgeynaya. Calankii waxaan kuli Soomaaliyana waa ka taagan yahay, kii waxaan kuli mataqaanaa erday Sool barina waa ka taagan yahay meesha. Maxaa adiga kuu diiday markaa? Reerkan Isaaq la leeyahay waa godob, waa reer Soomaaliya ka godobo, waa gun gun dhashay weeyoon caqli iyo garasho iyo gobonimo lahay. Reerihii ugu xumaana way qabsadeen imika, bahalle iibaanla abaar ah, hungurigu intaa leegyahay, bari gaa ka wada yimid, caydha ololaya, halkay fadhiistaan qiiqu ka kacaya imika inoo yimiday. Oo xataa waxaan ku waxa la hortaagan yahay, waxaan ku mataqan hudheelada horteeda haye waxa bixinaya baa lagu leeyahay, ciraa bixinaya inta hudheelada iska wada galaan, bahalle wada ololaya imika. Hargeysa, Hargeysa maad aragtay nimanka see waag tahay? Hargeysa biciima wadadooyinka oli jira xataa iyagaa ururiya imika. Oo waxaan ku mataqan qolada plastic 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 tiraada iyaga ka iibiya. Marka meesha waa lagu kala tegaye, innagu haddaynu kala buursinahay meeshan fashil baa ka dhacaye. Adduunkuna kala guur buu ku jiraa, maynu kala guurkeena ka qayb qaadano, maynu gobonimadeena dhisano, maynu taariikhdeena kor u qaadno. Kolkaynu ka farxalno af wallaahi bilaahi tallaahi sawm kuma lihi suma wallaahi ciidankeenna cirkaa ka badan oo altalariga iyo hubka iyo nooc kastaba halkaa wax kula soo fadhiya. Wallaahi afarta markay ka dhacda Soomaalida iyaga wallaahi afarta koonaba iyaguna ka wareejinaya, wallaahi iyaga u birdhigaya, iyagaa wasaya. Wallaahi Hargeysa bartikeeda lagu dagaalama. Isaaq baan is ogolay haa sideedan habood abtir kuma keenin moogti, waa yab yab iyo kabkab laysu keenin wey, waa lasu doon doontay. Marka ma qaadan doontaan, ha qaadanina 18-ka May. Sheegay naclatullaah cala 18-ka May. Anaa kule lama qaadan daroorya. Seed u yeelaysaa marka adiguna ad u qaadan nin kale oo aad see tiisa u xusi, seed aragtiyo kale u baahin, maanad xiniya lahayn, waana damqalin calaa hooyada fitadka yeel, maanad gob, maanad ahayn, maanad geesinimada u dhalan. Bal adaan ku siinaya ninkan bakam ay ugu qoran tahay, bal hadal adigu nooc maa tahay bakabow, xageed ka soo jeeda?
Saaxiib, saaxiib waa salaamaya.
Waxaad ku bilowdaa waxaad ku bilowdaa Waxaad ku bilowdaa ooy magacaaga iyo meeshaad ka soo jeedo ku bilow.
Saaxiib, aniga waxaa la yidhahaa Axmed Maxamuud, waxaan ahay nin Dhulbahantaa, reer Waqooyi Barya. Faniskaagan ka mid ahay, adiga iyo ninka la yidhaahdo ninka kale magaca lahay reer Samaroon isna ahaa tiktokerka. Wali horta waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya, adigana si gaar ah saaxiib kuu salaamaya. Hoos baan fadhiistaa, waan kaa dhegeystaa. Aniga horta saaxiib, anigu magaalada Boorame waa ku noolaayo, waan deganaa. Dagaalkii Laascaanood ka hor baan deganaa. Xaafadda Jarkaan deganaan jiray, waan kala qanaa magaalada. Dad wanaagsan baa horta magaaladaas ku nooloo degan. Sheekadan haddeer ay soo dhaqaajiyeen nimankan Isaaq wey, waxaan kuu sheegay ay rabaan inay wixii ay Hargeysa ku tuban jireen ay Boorame keenaana. Waxay ka dubaaqayaan arrintii dhallinyaradii Boorame ku dagaalantay ee Warf Gangis. Tii baa laga dubaaqayaayoo maxaan kuu sheegaa la rabaa dadka ama ha noqoto dee cid kale, cid kale wax ma tusi karaan. Ummadda Soomaaliyeed uun indheheedii ma garanaysaa uun bay rabaan inay tusaano ninkii madaxa dirnaana uu halkaa tago oo waxa weeye uu dee muusiga laga shito si loo yidhaahdo maxaan kuu sheegaaye meeshana waxba kama jirin, raggii meesha ku dhintay ee dhallinyarada ahaa ee shuhadada ahaa dhiigoodii baa magaranaysaayee la dambabasaya.
War niman yahow, marka idinku haddaad tihiin reer Boorame, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garabkiina taagan. Maanta hadday ka qaraxdo Boorame, wallaahi bilaahi
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waa basudhow, salaanta hadha waa ku dambaysay.
Hooyadii salaad qaba wasa, hooyadii salaad qaba wasa.
Waa soo koobaya. Waa soo koobayaa dagaalka.
Qabxad u dhashay ku yaalle, hooyadaadii ina buqsiraad ay soo cuukatay ku yaalle, naga tagtay, ha nagu soo faaruq garaaca annaga nacalaaha baayisilkaaba ku yaalle ayagu dhalay.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, landheer, waa soo koobaya. Waxa weeye meesha iyada ah dhallinyaradu gacmaha hays qabsato. Oo reer Booramow, idinka dhexdiinnu iskuma waanidin. Anigu hoos baan idinka dhegaystaa, intaa idinkan idinku xidha. Niman yahow, midooba. Haddaydin midoobin oo aydin gacmaha isqabsanin oo wax kastoo aad isu qabtaan aydin meel iska dhigin, qaybi oo xukun baa laydinku wadaya. Midooba, wixii idinka dhexdiinna ah iska dhiga meel. Maalinta aad magaaladiinna iyo dalkiinna aad xoraysataan idinku xisaabtama. Dowladda Soomaaliya federaalka baa idin garab taagan. Hadday xataa maanta xabadi qarxdo, wariyu waxaa la keenayaa AMISOM baa la keenayaaba. Waa meesha waxa weeye waxay noqonaysaaba reer waalan bay noqonaysaa. Haddaadan adigu waxba ku qabin oo gabdhahaagii la xirayo oo waxa weeye wariyahaagii la xirayo oo gabadha yaree Burco joogta ama gabadha yaree Hargeysa joogta ay maxaan ku oranaysaa ay oranayso reer Boorama dhulku dadku ma Guure, dadka dhulku ma Guure, dadka guura ay 10 jirka Hargeysa joogta ama Burco joogta ay ku fikirayso. Adeer, maxaad ixanaysaa? Maxaad ixanaysaa? Nin raga ciil cadaab ka dooray baa layidhi. Gala dagaalka niyow, diinta aabihiina gala dagaalka. Waa ka baxay.
Ragganimo, aad baad u mahadsan tahay. Yarkaa yar waa Dhulbahanta. Aan idiin sheego, Gadabursi wax fahma. Ninkaasi wallaahi bilaahi tallaahi waa reer bari, waa Dhulbahanta ku dhashay, calooshiisu waa idiin saafi. Waa nin reer bari, waa nin hadla weeye. Dadka reer bariga waa dad hadla, cuqdad ma leh, way hadlaan, laakiin intanay ka yihiin waxaan ku dhabac way hadlaan. Run buu idiin sheegaya, sababtoo ah shalay waxaan ogaa inankiisi yaraa Jabuutaawi, ina Jabuutaawi, inankiisi yaraa ku dhintay misuu ahaa? 18 jir buu ahaa, 17 jir baa ku dhintay, 16 jir baa ku dhintay. Qoriga watay rag baa galay Goojacade, shafka xabad sawna sare jooga u dhigay. Rag baa galay, gadoodsan baa galay, maxay qaadi waayeen? Waxaan laydinku hayay qaadi waayeen, waxaan laydin qaadi waayeen.
Saaxib, Ciiltirow, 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 arrin yar baan kuu sheegaya, arrin yar baan kuu sheegaya. Saaxib, dhimashada nin ragaa loo sameeyey. Dhimashada xabadda nin ragaa. Aniga kula hadlaya, saaxib, dagaalkii Laascaanood waa ku dhaawacan, beerka igaga dhacday. Day hadda waa layga bedelay, walaalkay baa beerka qaar ii jaray, liver transplant baa waxaa laygu sameeyey Hyderabad. Day hadda walaalkay wuu soo noqday 3 bilood kabacdi, Laascaanood buu dagaalkii misna ka galay, wuu ku dhaawacmay isagoo lug go-an buu haddeer wuxuu joogaa, maxaan kuu sheegaa, sarinta. Misna dhib uma arko, waayo gabadha in adeertaya ya maanta waxay ku nooshahay, way faanaysaa. Aniga hadday in adeertay ciil ooyeysa guriga dhexdiisa, nolosheedu maxay taraysaa? Dee waxba ma tarayso. Waa ama inaan dhinto ama waa in, maxaan kuu sheegaa, in adeertay aysan ka hadasha. Anigu dhib kastaan qabo, aniga waa la ii samay, nin ragaanahay, xabad baa igu dhacaysa, waxa weeye waan xanuunsanayaa, ma garatay? Marka nimayow, hadal badan xaanima buuxso. War waxa kani waa qabiil idinkoo kale ah. Ama waad wada dhimanaysaan oo xabadda uu kugu dhufto teeda kale aad ku dhufanaysaa, ama waad wada noolaanaysaan. That's it. Nin raga hadal iyo buuq iyo muran iyo cay iyo hanjabaad waxa waa looga fiican yahay. Gala dagaalka. Xabad baad ridaysaa, xabaddu way kugu dhacaysaa, waad dhimanaysaa. Ilaahay baa kuu sameeyey. Waana ku salaamayaa, saaxib.
Aad iyo aad inaad ninkaa qaabkaan idiin sheegayo ujeedka iyo waxaan kula mataqaanaa afkaaraha uu idinkala hadlayo, waxaan doonaya inaad ka barataan. Waxa weeye meesha wax yaalaan ku sheegi. Adigu ma hadli kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu qori ma qaadan kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu runta ma sheegi kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu go'aan ma gaari kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu gobonimadaada waxaan kuli mataqaanaa meel kuma tegi kartid, Gadabursi baa tahay. Anigunbaa eriboodka yeelay, Gadabursi baa tahay. Anigunbaa waxaan kuli mataqaanaa dekedaa iskale, adna Gadabursi baa ma samaysan kartid. Ya dana kasto aan le ahay oo waxaan kuli Gadabursi waxaan kuli mataqaanaa waxba kama qaban karo, Isaaqun baa samaysan karaa. Golaha sare iyo sirdoonka, golaha sare iyo talada iyo waxa halba halka la gaarayo, Isaaqun baa samayn kara, Gadabursi kuma jiro. Go'aanka aan soo jeediyunba gobolka Awdal ka fulaya, Gadabursi ma jeedin karo wax go'aana. Shir ma qabsan kartaan haddaad Gadabursitiin, annagunbaa shirka idiin iclaamina qaban unbaad qaban kartaan sirdoonka igu dhex joogo.
Ma shiri kartaan baa xataa lagu yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, been baad iga moodaysa. Ma shiri kartaan baa lagu yiri. Waay, yaa haddaba suuro gelinaya? Waxaa suuro gelinaya ninka siyaasiga Gadabursi sheeganaya ee idinka idinla jooga ee dhufaanka ah ee magaciina wata ee riciyadda ah, kaasaa la adeegsanaya. Waa bahal aabihii garac ahaa ama khaniis ahaa, waa bahal isnoo dhintay oo dameerku go'an yahay oo iibaan laawo ah. Qofku markuu ka madhan yahay, waxaan kuri, dunta iyo isirka markuu ka madhan yahay, waxaan kuri, akhlaaqiyaadkiisu ayna fiicnayn, inuu gumeed dhintay uu yahay, soo maad arag, wuxuu doonu samayn karaa. Waayo qof dadka masaakiinta uma qofku waa inuu hadduu siyaasi yahay, qofku waa inuu dadka waa inuu u dubnaxo, waa inuu hooyada ogaado maatada haysta, waa inuu agoonta dareemo, waa inuu dadka danyarta ah ee hoose, dabaqada hoose ee la daalaadhacaya nolosha, waa inuu dareemo oo arko miisaanku ay leeyihiin, waa inuu ogaado caqabadaha soo wajahay dalka iyo dadka, waa inuu waxaan ku xisaabtamo, waa inuu daraasaad ku sameeyo had iyo jeer goonyaha waxaa jira iyo darafyada waxaa ka jira iyo dhibaatooyinka soo wajahay ummadda iyo waxayna qaadi karin. Waa inuu ogaado cashuuraha dadka laga qaado, culayska iyo fudaydka ay ku hayaan labadaba waa inuu miisaamo, waa inuu ogaado, waa inuu arko ciidamada militariga ee dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay geysanayaan. Waxaan kuli waa inuu ogaado, waa inuu ogaado awoodda, waxaan kuli mataqaanaa, sharci ilaalinta iyo awoodda sharci fulinta iyo awoodda sharci dejinta. Saddexda awoodood ee dowladnimo ka kooban tahay waa inuu had iyo jeer la socdo, odros ku sameeyo, si uu u qiimeeyo bulshadiisu inay ku naaloon karto, inay raalli ka tahay, inaan raalli ka ahayn. Gadabursi laakiin wuxuu ka madhan yahay aqoon buu leeyahay. Gadabursi aqoon maaha, aqoon ma lihin, aqoon bay leeyihiin Gadabursi, waa doqoniimay leeyihiin weeye, waa laynoo qarinaya. Aqoon ma lihin, waa laynaga aqoon badan yahay. Jilib yar oo la yidhahdo, waxaan kuli mataqaanaa, reer Isaaq ogaadeenoo reer Isaaqa, reer Dalal Guuleed, reer Dalal Guuleed bay naga aqoon badan. Aqoon haddii la yidhahdo reer Dalal Guuleed aqoontay haystaan miyaynan haysaninba? Waayo waxay isku darsadeen aqoon iyo kudhac iyo geesinimo iyo karti bay isku darsadeen. Haddii ay Etoobiya sadra xabad bay qaadanayaan iyagu, waayo maa kililka shanaad maaha. Etoobiya hadday nuutrada xabad qaadanayaan, waddooyinka xidhayaan, kaasaa kaambeyin lagu soo galaya oo sidii helicopter la isticmaali oo waxaan nabadda lagu raagi. Adigana wixii la doonaa lagu dhex marsanaya, adigana wixii la doonaa lagu dhex marsanaya, rabitaankii la doonaa la doonaya in lagaa geysto, wax alla wixii la doonaa la rabaa in waxaan mataqaana lagugu meel mariyo. Dadkaagii oo la laayay, dhaawacaagii oo Boorama gudaheeda yaalla, yaa waxaa la rabaa in waxaan kuli lagu yidhahdo 18-ka May qasab ku xus. Adigana waxaa lagu diiday in dhakhtar dhaawacaagan laguu siiyo oo Hyderabad lagu geeyo oo waxaan kuli mataqaana lagu Turki lagu geeyo oo Masar lagu keeno oo meelo fara badan lagu waa la diiday inay dhaqaalo ku bixiyaan. Way diideen dhaawacaagii. Addoon baa tahay baa lagu yidhi. Adigu yes maa tahay, ma mutaysan kartid in lagu dilo mooyaane in lagu dhaawac bixiyo ma mutaysan kartid baa lagu yidhi. Waa siday u dhigan tahay, waa siday iyagu yidhaahdeen, waa sidaad u muuqateed arkayso. 262 qof oo dhaawaca sidee la-aan kalu yaalan gobolka Awdal? Adaan ku weydiiyey, waay sabab dhakhtar loogu waayay? Miisaaniyad baad bixisaan, cashuur baad bixisaan. Cashuurta laga soo qaado gobolka Awdal one yearkii imisay noqotaa? Imisay noqotaa? Imise bilyan, imise milyan bay noqotaa? Bilyan maa, imise milyan bay noqotaa? Maxaa laguu soo celiyaa? Waad og tahay. Marka inaad ummadda been u sheegto, yaa badbaadiya dalka? Dalka oday ma badbaadiyo. Odaygu waa khaniis, mar walba waa oday koofiyad ku dawarsanaya. Odaygu waa bilaaqiyam. Qofku markuu weynaa 18-ka May Awdal laguma xusi doono, la laguma xusi doono, laguma xusi doono. Ka ku xusan afarta goyda rag waxbaan u diyaarina. Waa in maalinka xaqiiqo ay hilaac beelo oo lagu naf waayo intii inaga tigtay saddex jeer libinlaabkeed, afar jeer libinlaabkeed, waa inuu ku go'da maalinka xoog loogu go'o afarta koona. Waa in waxaan ku mataqaana waxaan u diyaarina waa inay kaw ku noqdaan maanta lagu dhinto maalinka. Maalinka waa in lagu dhinto, lagu baaboo, mas-uuliya madaxba waa in lagu waayo bes. Nooc kasta waa in loo sameeyo. Wax kale kama suura gali doonaan gobolka Awdal, anaga kule ma suura gali doonaan. Waxaad dhaqaala haysaan hubgashada, dagaalaha socda, amuuro badan baa imanaya, howlo fara badan baa iman doona. Hubka iibsada. Wallaahi dagaallo waxaa iman doona lafaha la isjebinay, summa wallaahi soo gumadi. Dagaallo adag baa soo socda, la isgacan saari doono. Waa dhaqaalaha Gadabuursi dhammaantiiba waa in hub iibsado, hub siiso dhaqaalahaagii, lacagtaad hub siiso. Taasaan ku lehay. Waxaan hadalka siinaya ninkaa fitamiin ay ugu qoran tahay. Bal fitamiin oo magacaagii meeshaad ka soo jeedo.
Inaadan ciltiro waan salaamay marka koowaad dhammaantiin, intaa qolka saaranna waan salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Xamse, waxaan ahay nin Gadabuursiya. Haddaan hoos uga tegana waxaana nin reer Nura. Inaadan waxaan kuu sheegayaa waxa weeye, dhalinyarta Gadabuursi kow horta waa midaysan yihiin, qadiyadooduna waa midaysan tahay dhalinyaro ahaan, anoona kala saarsaarayn, aanan qabiil qabiil iyo jifo jifo kala saarin.